Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a
Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo dagaal maanta ka dhacay degmada Alkowthar khasaare ku gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Boqolaal ka mid ah shacabkii deganaa degmada Ceel Baraf oo ka barakacay iyo xiise dagaal oo maanta ka taagan.
Dhaawacyada qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalada Shabeellada Dhexe oo Muqdisho la keenay iyo mas-uuliyiinta dowladda qaar oo booqday.
Taliyaha ciidamada Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo NISA oo kala hadlay howlgalka AUSSOM.
Ciidamada Puntland oo goordhow deegaano hor leh ka saaray maleeshiyaadka Daacish.
Talyaaniga oo la wareegay howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida.
Xukuno kala duwan oo lagu riday rag ku eedeysan dilka sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland.
Israa'iil oo dib u dhigtay sii deynta maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd ee la sugayay sii deyntooda.
Iyo shacabka Jarmalka oo u dareeray goobaha codbixinta doorashada dalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 23-ka bisha labaad 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa warka duhur soo saaray. Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Sumayo Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta dagaal ka dhacay degmada Alkowsar khasaare ku gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, boqolaal ka mid ah shacabkii deganaa degmada Ceelbaraf ayaa ka barakacay degmada, waxaana halkaasi ka taagan xiise dagaal. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena duhur, Cabdulqaadir Maxamed Jakarta.
Dagaal xooganaa islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maanta degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda, kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen degmadaasi. Waxaana war ka soo baxay dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka ee Macuusleyda ay jab xoogan gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inay hayeen xogta weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay jilbaha u aasteen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xaaladu haatan ay tahay mid degan, ha yeeshee duleedka degmadaasi ee ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee Macuusleyda ay ka wadaan howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo weeraray. Dhinaca kale, inta badan dadkii ku noolaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degmadaas isaga barakacay, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in dushooda ay ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in barakacan uu ka dambeeyey kadib markii godad ay ka qoteen idhufeyso, sida la sheegay, degmada Ceelbaraf maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowaan la wareegay, taasoo baqdin xoogan ku abuurtay dadka ku noolaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadkii ka barakacay degmadaasi oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa Radio Kulmiye u sheegay in hadda deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay dadku u barakaceen, halka qaarkoodna ay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana aagga degmada Ceelbaraf, gaar ahaan deegaanada Miirtaqwo iyo degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda isku diyaarinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Macuusleyda si ay dib ula wareegaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadda aaggaasi ka taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac.
Dhaawacyada qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalada Shabeellada Dhexe ka dhacay ayaa Muqdisho la keenay xilli ay booqdeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo gaarsiiyey askar dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen dagaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Ceel Ali Axmed iyo sidoo kale Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji oo booqasho ugu tegey askarta dhaawacyada ah ayaa markaasi waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanada Ceel Ali Axmed iyo sidoo kale Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu ballan qaaday in isbitaalka xoogga uu soo gaarsiin doono agab caafimaad. Waa kan wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaki waxaan soo booqannay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen deegaanada Shabeellada Dhexe, sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee kusoo duulay ay ka difaacayeen. Dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd, dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay. Hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay dhaawacyada ay qabaan, dhakhaatiirta ka waraysanay, faataxa ayaan kusoo akhrinay, waa usoo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa maaragtay aan soo aragnay si gaar ah 25kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 sac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, ee intii ka dhaawacantay ee aan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan horey loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto.
Si kastaba ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanahaya dadka deegaanka ayaa waxa ay ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanada Ceel Ali Axmed, Alkowthar iyo deegaano kale. Waxaana deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iminka ka socda howlgal ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo la doonaya in lagaga xoreeyo dhammaanba deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo NISA kala hadlay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Itoobiya ee loo yaqaano Fana, taliyaha ciidamada Itoobiya iyo agaasimaha sirdoonka ee Itoobiya ayaa shalay Muqdisho kula kulmay dhigagooda Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyagoo oo ka wada hadlay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaabmaya. Wakaalada ayaa intaasi ku dartay in Soomaaliya ay qirtay dowrka muhiimka ah ee Itoobiya ay ka qaadatay howlgalladii hore ee AMISOM iyo ATMIS. Kulankan ayaana sidoo kale imaanaya iyadoo Itoobiya ay horey u sheegtay in ay danaynayso ka mid noqoshada howlgalkan cusub, waxaana jirta in Soomaaliya aysan weli si rasmiya ugu dhawaaqin in Itoobiya ay ka mid noqon doonto howlgalka cusub iyo in kale.
Ciidamada Puntland ayaa goordhow deegaano hor leh ka saaray maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland oo maanta howlgal qorshaysan qaaday ayaa guud ahaanba gacanta ku dhigay saldhiggii halista badnaa ee Cuuraar oo ka mid ahaa difaacyadii ugu adkaa ee kooxda Daacish ay ku haysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay dagaal kagala jirto ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina ciidamadu ay haatan deegaano badan ka saareen. Warar hordhaca oo ka soo baxaya howlgalkii maanta halkaasi ka dhacay ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay gebi ahaanba la wareegeen saldhigga Cuuraar oo ka mid ahaa goobaha dhaca toga Jeceel ee difaaca adag ay ku lahayd kooxdaasi, islamarkaasina haatan ay gadoonsan yihiin. Ciidamada oo weli baaris amni ka wada saldhigga Cuuraar oo saaran deegaanka Gaatir Oodan ayaa halkaasi ka helay mootooyin iyo gaadiid burbursan oo la rumaysan yahay inay naafeeyeen duqeymihii dhowaan ka socday buurahaasi ee lagula dagaalamayay kooxdaasi. Qabashada saldhigga Cuuraar ayaa muujinaya in maleeshiyaadka Daacish uu gacantooda ka baxay mid ka mid ah saddexdii dhufays ee ugu adkaa goobaha ay ku harsan yihiin ee weli gacantooda ku jira.
Islamarkaasna la aaminsan yahay in haddii laga saaro Gaatir Oodan iyo Sheebaab, wixii ka dambeeya ay noqon doonaan sifayn guud oo markaasi laga sifaynayo guud ahaanba buuraha ah gobolka Bari ee Calmiskaad oo ay kooxdaasi ku jirto. Ciidamada difaaca Puntland ayaa marba marka ka dambeysa kusii siqaya deegaanada ay kaga sugan yihiin buurahaasi kooxda Daacish oo markaasi ay doonayaan inay soo afjaraan. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa soo saartay digniin amni oo ay dhammaan dadweynaha ugu baaqayso inay taxadir dheeri ah ay ka muujiyaan dhaqdhaqaaqa firxadka kooxdaasi ee magaalooyinka waaweyn oo u soo cararaya kadib markii lagu jebiyey buuraha Calmiskaad oo la sheegay in markaasi ay firxadka magaalooyinka kusoo gelayaan. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo digniin amni soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in shacabka ay ugu baaqayso inay arrintaasi ka fiijignaadaan, sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalooyinku ay taxadir dheeraada muujiyaan si ay uga taxadiraan kooxaha farxadka, iyadoo la arkayay mararka qaar rag firxad ah oo ka soo baxay buuraha Calmiskaad islamarkaasina kooxdaasi ka tirsanaa oo soo gelaya magaalooyinka, taasi oo laamaha ammaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ay u gudbiyeen laamaha ammaanka si markaasi waajibaadka looga guto. Muddooyinka u dambeeyey, ciidamada iyo laamaha ammaanka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka, ayaa si weyn uga wada shaqaynayay arrinta markaasi lagu soo afjarayo kooxdaasi, gaar ahaan magaalooyinka, marka laga yimaado dagaalka xooggan ee buuraha ka socda ee kooxdaasi ay kula jiraan ciidamada difaaca Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Talyaaniga ayaa la wareegay howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Talyaaniga ay la wareegtay hogaanka howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee laga sameynayo xeebaha Soomaaliya si looga hortago burcadbadeeda iyo dhaca hubaysan ee xeebaha Soomaaliya ka dhaca. Howlgalka Midowga Yurub ee NAVFOR Atalanta ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yiri: Admiral David Tabozo oo Talyaaniga u dhashay ayaa la wareegay hogaanka howlgalka Atalanta, isagoo bedelaya sarkaalka Bortuqiiska ah ee Admiral Alexandro Serrano, kaasi oo xilka hayay tan iyo 12-kii Disembar ee sanadkii 2024. Warku wuxuu intaa ku daray in munaasabadda xil wareejinta lagu qabto dekadda Jabuuti iyaga oo saaran markab laga leeyahay dalka Spain oo lagu magacaabo Santa Maria. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi tali ku-xigeenka howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub, Admiral Inacio Villanueva Serrano. Warku wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in Admiral Daboso uu hogaamin doono wareegtada 49aad ee howlgalka Atalanta, iyadoona markabka dagaalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Itis Rizzo uu yahay markabka hogaaminaya howlgalka. Taliska ayaa ku ammaanay taliyihii hore ee howlgalka Alexander Serrano fulinta howlgallada lagu guuleystay ee ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida, kaasoo ka mid yihiin xoreynta laba doonyood oo kalluumaysi ah, mid ka babanaya calanka Shiinaha, mid kalena uu ka babanayay calanka Yemen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland ayaa xukun ku riday dhammaan eedeysanayaashii dilka ka geystay amaba dilka u geystay marxuum Buux Mawliid Ismaaciil oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland, kaas oo dhowaan lagu dilay magaalada Gabiley. Maxkamadda ayaa xukun dil ah ku riday gacan ku dhiigle Saalax Isaaq oo ay ku heshay inuu dil geystay. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuno u kala dhexeeya 13 sano ilaa 4 sano ay ku riday afar eedeysane oo iyaguna lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen dilka loo geystay marxuumka.
Halka warkaas aad kala socotaan oo KNN. Markana akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa dib u dhigtay sii deynta 620 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah ilaa inta damaanad laga helayo sii deynta xigta ee maxaabiista ku harsan Gaza, iyadoo Xamaas ay cambaaraysay tallaabadaas oo ay ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, sidoo kalena la jebiyey heshiiskii horey wada gaareen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sii deynta Falastiiniyiinta heshiiska ay dib u dhigayaan ilaa Xamaas ay soo afjarto xaflad sharafeedka halka ay sii daynayso maxaabiista Israa'iil, iyadoo soo saartay dalab cusub oo aan ku qeexnayn heshiiska xabajoojinta ah. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan sii dayn doonin maxaabiista Falastiiniyiinta ah inta laga helayo damaanad qaad ku aadan in la sii daynayo maxaabiista Yuhuudda ah ee ku harsan gacanta ururka Xamaas, si gaar ah garabka militari ee Kataib Al Qasaam.
Ugu dambeyntiina, malaayiin ruux oo ka mid ah shacabka Jarmalka ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta dalkaasi, iyadoo doorashadani ay codeynayaan ku dhowaad 60 milyan oo ruux. Ilaa 59 milyan oo Jarmal ah ayaa xaq u leh inay codeeyaan doorasho deg deg ah si ay u go'aamiyaan Cidda maamuli doonta dhaqaalaha guud ee dalkaasi. Xisbiga Conservative-ka ee Christian Democratic Union ayaa ku hogaaminaya sahanka codbixinta 30%. Xisbiga midigta fog ee Alternative-ka ayaa lagu wadaa inuu ku guuleysto 20%, halka xisbiga SPD uu ku jiro kaalinta saddexaad isagoo helay 15%. Xisbiga haya talada dalka Jarmalka ayaa wajahaya cabsi ku aadan in looga guuleysto doorashada dalkaasi.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur aad kala socoteen KNN. Fi amaanillah.